Soo buuxiyo, guddina loo samaysto, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, doorashaa laga qabana la yidhaah, arrintaas waa khalad, kumana imaanayso, kumana imaanayo wanaag. Ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaan maqalnaa mararka qaar sheekooyin fara badan. Magaaladan falilaahi alxamdu shaqo badanaa laga soo qabtay, Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Maanta ciddii rabta inay wax qabato bal ha nagu qanciso sida ay rabta inay wax u qabato. Runtii dadka Soomaaliyeed wakhtiga dheer oo dhibaatada ay ku soo jireen, maalin walba waxay filaayeen system kasta oo yimaada inuu ka fiicnaado kii ka horreeyey. Nasiib darro ma dhicin. Intaas waxaa sii dheer, waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah nolosha dadka arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha dalka sidoo u socdo aad iyo aad ay khatar u tahay. Waxaa soo bilowday lacag la'aantii, lacagtii dalka tid waa la bixiyey.
Sababta loo bixiyana waxa waaye habka canshuur kordhinta iyo cadaadiska ku socda ganacsiga wuxuu keena dadka inay lacagooda la baxaan. Meesha ay ahaaday in la dhiirigeliyo dadka ma taqaannaa Soomaalida ah, kuwa kaloo ajnabiga ah inay maalgashadaan.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hay'adihii dowladda shaqadii la rabaa inay qabtaan kambaniyaal in loo samaysto oo kulligooda ribix raadis oo aan waxba soo kordhinaynin. Kambani kambani inuu canshuuro wax la aqbali kara maaha. Annaga waxaan rab institutionada dowladda inay koraan, xoogeystaan, capacity yeeshaan, ayagoo shaqada qabtaan. Canshuur in la kordhiyo waxaa ka horeysa institution saxa inaad keento. Marka kambanina inuu ku canshuuro lacag kaa sameeyo, adigana dhididkaagii meel cidlaa inuu ku dhammaado, waxay keenaya waxaaga inaad la cararto. Maanta waxay aheeday qof kastoo Soomaaliya inuu ula soo cararo xoolihiisa dalka, laakiin nasiib darro maanta waxay taagantay in lagala cararo. Waxaan rabaa inaan aado qodobka amniga. Qodobka amniga dadaal waa la bixiyey, xaqiiqo waaye, laakiin muxuu kusoo dhammaaday? Fashiloo kusoo dhammaaday. Shabaab maanta meesha la joogo maxay ku dhaceen? Waxaas waxay ku dhaceen istaraatiijiye la'aan, waxay ku dhaceen la tashi la'aan, waxay ku dhaceen caatifad. Waxaan rabnaa inta waxaas laga baxo, eedaha aan macnaha lahayn inta la iska dayo, annaga mawaaqifteenna ku saabsan Shabaab macruuf, weligeennana waa ka, haddana waa ka soo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeedno inay Shabaab yihiin keliya ma ah, waxaan uga soo horjeednaa ficilada ay samaynayaan oo ay ka mid tahay isqarxinta, dilka gaadmada ah, dhibaatada shacabka, diinta Islaamka ay ka been sheegayaan, dowladnimada Soomaaliya aysan ogolayn. In lala diriro waxay u baahan tahay hawsha hadda sida ay ku socota si ka ballaaran. In lala diriro Shabaab waa mas'uuliyad qaran. Dowladda ayadaa waxay ku eedeysan tahay inay la dhuumato dagaalkii Al-Shabaab oo ay u qaateen in guul deg dega laga gaari karo. Annaga haddii guul laga gaarana dhiig uma cararayno oo waa shaqadoodii, laakiin haddii lagu fashilmay waxay ahayd in la yidhaha dagaalkii waa lagu fashilmay, maxaa tala ah? Laakiin in eedo aan macno lahayn lagu wareegso aadaa uga xunnahay. Ciidankii Soomaaliyeed ee dhiigooda bixiyey ee naftooda ku waayey waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigooda u waasiciyo. Waxaan aada uga xunnahay hoggaan xumada, musuq maasuqa keenay ciidanku inay niyad jabaan oo furmaha ay ka soo cararaan, iyagoo aan hubno inay diyaar u ahaayeen, laakiin asbaabta xaqiiqiga oo keentay inay ka soo baxaan furumaha ama dagaalka Shabaabka ay u joogsa waayaan in la waajaha loo baahanya. Inaan ka hadalno, fariimaheenna gudbinno, taageerno, xuquuq aan leenaha waay. Hal maalin dowladdaasu intay noo yeerto nama dhihin tala maxay idinla tahay, maxaa naga caawi kartiin? Waa u dayna shaqadoodii, waa ka soo bixi waayeen, waxay bilaabeen inay eetamaan oo derbiyada madaxa ku dhuftaan. Waxaan leenahay taas waxaa idinkaga fudud miiska soo fadhiista, diyaaraa laydin yahay, waa laydinkaga horreeyey Shabaab dagaalkiisa, haddana diyaaraa laydin leeyahay. Ciidanka inuu burburo asbaabteeda madaxdaa iska leh, waana wax la wada ogyahay. Ciidan aan gurmud la siinaynin, oon xuquuqdiisa la siinaynin, oo la kala fadilaayo, oo aan la siinaynin xuquuq midaysan, ma dagaalami karo. Ciidan markuu dhaawamo aan laga warraynin oo markuu dhinto aan laga warraynin ma dagaalami karo.
Waxaan rabaa intaas inaan ku sii daro qabaa'ilka is-abaabulay ee ka qayb qaatay la dagaalanka argagixisada, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kuwa dhabar adeygay iyo kuwa tabar u dayrisaba waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso qabaa'ilka dega Hiiraan ee runtii u dhabar adeegay la dagaalanka Al-Shabaab, inaan ku hambaliyeeyo. Dadka dhintana Allah u naxariista iraa, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Intaas markii aan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha wadajirka dalka. Madaxweynaha mas-uuliyaddiisa koobaad waxa waaye wadajirka dalka, dalku inuu mid ahaado, wixii joogana wada joogaan, wixii maqanna la doono, sidaas ayaa waajibkiisa ah. Waxaan la soconnaa madaxweynaha maalintii la dooranayay waxaa ku midaysnay maamul goboleedyada oo dhan. Maalintii doorto wixii ka dambeeyey waxaa meesha ka baxay laba maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Asbaabta ay uga baxeenna waa asbaab siyaasiya oo la xiriirta dastuurka wax ka bedelidiisa. Dastuurka wax ka bedelidiisa cidda hogaaminaysana waa madaxweynaha. Madaxweynuhu marka inuu sabab u noqdo in dalku wada soco waaye, waxay ku noqonaysaa mas-uuliyaddiisa gaaban oo ka gaabiyey ayay noqonaysaa. Waxaad la socotiin aniga iyo madaxweyne Farmaajo inaan isu xilqaanay inaan ka xigsanno markii ugu horreysay Puntland. Markii aan hawsha dhex galnayna madaxweynaha uu isbedelay, kuma sii fogaanayo. Arrinta labaad waxa waaye, ama maamulka labaad, waa Jubbaland. Jubbaland maxaa laysku qabta? Waxaa laysku qabta inta aan ognahay, siyaasiyiinta mararka qaar waxaan la ogeyn waa jiri karaan, laakiin inta aan ognahay, doorashaan gela iyo ma gelaysa. Madaxweynaha qaranka wuxuu dalka ku hogaamiyey dastuurka waaye. Dastuurkuna waxuu farayaa maamulkii teeramkiisa dhammaado inuu doorasho qabsado. Madaxweynaha xaq wuxuu leey inuu yidhaahdo doorashadii hore mugdiyaa ka jiray, waxaan rabnaa doorasho xura oo xalaal ah oo aan wada joogno oo daah furan. Laakiin marna xaq uma laha inuu yidhaahdo doorasho ma qabsan kartid. Madaxweynuhu ma aha meesha laga kordhiyo mandate-ka maamulada. Arrintaas waa khalad. Marka laysqabto oo nina yidhaahdo doorashaan qabsanaa, midna yidhaah ma qabsan karo, yaa gar leh? Waxaa gar leh midka yidhahdo doorashaan qabsanaya. Kama hadlayno doorashadaas say u dhacday, waxaan ka hadlaynaa doorashada xilligeeda marka la gaaro in la qabto inay tahay. Halkan markii aan joognay oo mucaaradkaan ahayn, laba shay oo muhiim ahaa asaasi u ahayd: xilli kasta oo mandate u dhammaado in doorasho loo diyaar garoobo, lagu heshiis lagu yahay, doorashadaasna la qabto. Maxaa isbedelay hadda? Doorashooyinka Jubbaland ka dhacay, tan hadda dhacday, midii ka horreysay, midii ka horreysay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaabaha mataqaanaa runtii aadka looga xumaada waxaa ka mid ah inay dhacaan xayiraado keenay dadka degan Jubbaland inay dhibaatoodaan. Arrintaas waa arrin aada iyo aada u xun. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaa loo ciqaabin dadka siyaasiyiinta waxa u dhexeeya. Kulligooda waajibaa naga saaran. Dadkaani waxay ka soo kabanayaan dagaal qabiil, waxay ka soo kabanayaan dhibaatooyin hore ugu dhacay oo maskaxdooda weli ku jira. Waxaan rabnaa kalsooni in la abuuro. Waxaan rabnaa dadka in lagu xiro dowladda oy dowladda jeclaadaan. Haddii maalin kastaba laysku dhaco oo la kala fogaado, dadku waa kala tegayaan. Dadka Soomaalida, falilaahi alxamdu, waxay ku wada joogaan waa ahlnimo, waa dadnimo, waa soomaalinimo, waa islaamnimo. Waxaan rabnaa inaan caawino haddaan siyaasiyiinna oo aan ka ilaalino waxaa keeni kara inay isku dhacaan, inay kala niyo jabaan. Maanta waxa noo yaalla waxaa waaye, war dadka u baahan kaalmada see kaalmo lagu gaarsiiyaa? Macluushaa soo noqonaysa, maxaa yeele beera lama beerto, xoolihii dhaqankooda waa yaraaday, yacni dhibaatooyin fara badanaa jira. Kaashkii magaalada waa laga saaray. Magaaladaas maanta intaa shaqo ka raadisana ma helaysid. Marka ciladahaas jira inaan annaga ugu sii darno jahawareer iyo kala qoqobnaasho, aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa marka dadkan waxay isugu yimaadeen ma aha inay kaliya dowladda dhaliilaheeda sheegaan. Waxay isugu yimaadeen inay xuluul soo. Waxaa laga hadli doona waxaa ka mid ah sida loo wada aadi karo doorasho xura oo xalaala, heshiis lagu yahay, lagu qanacsan yahay, natiijadeeda la ixtiraamayo. Midda noogu muhiimsanna waa taas.
Maxaa yeelay, xilligaa marka lasoo gaaro, waxa muhiimka waxa waaye doorashadan laga heshiiyo. Marka in la yidhaahdo one man one vote ka dhacayo dalka oo la kala maqan yahay, oo laba maamul ay maqan tahay, mid kale hore u maqnaay, kuwa jooga sida ay ku joogaan aan la ogeyn, dalkii in badan oo ka midana Shabaab ay qabsadeen, arrintaasi waaqici ma aha. Arrintaasi arrin waaqiciya ma aha. Marka waxaa la rabaa laba arrin oo muhiima in laga shaqeeyo. Midda koowaad waxaa waaye doorasho maxaa lagu wada geli karaa, heshiis lagu yahay. Midda labaadna waxaa waaye Shabaab iyo Alqaacida si ula dirarna. Labadaas howlad ayaa noo taalla. Dabcan howlo intaas ka badanaa jira, laakiin waxaan aaminsannahay labadaas inay ugu muhiimsan yihiin. Hadday ogoshahay dowladdu inay miiska soo fadhiisato oo wixii ay hadlayso lagala hadlo, dastuurka ugu horeeya. Dastuurka haddii laga heshiiyo, waxa kale waa fudud yihiin, waxa kale oo dhan dastuurkay ka dambeeyaan. Marka dastuurkaba haddii laga heshiiyo, waxa kale waa fudud yihiin. Ama in la aado doorasho one man one vote ama in Shabaab lala diriro, waxay ka dambeysaa dastuurkan la bedelay, maxaan ku idhahdaa, yani sidii la rabo loo bedeshi in laga heshiiyo. Ma raba inaan aada ugu dheeraado hadalka, laakiin runtii fursaddan waa fursad qaali ah. Mar kale anuga mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha, madaxda sharafta leh ee kasoo qayb galay, maxaan ku yidhaahdaa, kulankan. Waxaan u malaynayaa akhyaarta miidiyaha iyo, maxaan ku yidhaahdaa, dadka kale nagala soo qayb galay inay waktina siiyaan si aan marka ajandahii u gudagalno. Maxaa yeele waxaan rabnaa guddigii farsamada inaan ka dhegaysano warbixin iyo shaqadii sidaan u kala hormari lahayn. Mar kale aan aad aada ugu mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh ee runtii ka soo horjeeday ama ka dhiidhinayo maalin walba, maxaan ku idhahdaa, sharci darradaas ka socotay baarlamaanka. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii waa dadaal macno sameynaya. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.